Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa isku waafaqay qaraarna ku soo saaray in sidii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo jeedisay oo ku dhammaado xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya muddo 2 sano ah, iyadoo oo muddadaasina ay xafiiska UNSOM howsha hadda uu hayo ay la wareegi doonaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo laamaha kale ee Qaramada Midoobey ee ka howlgala Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa oo barnaamijkan marti noogu ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Mudane wasiir, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaynaa inaad barnaamijkan nagala qayb gasho. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa soo jeedintii Soomaaliya ee howlgalkan ee Qaramada Midoobey hadda ay aqbaleen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad, jimco mubaarak. Waan runtii idinkaga mahad celinayaa inaad bulshada Soomaaliyeed, telefishinka qaranka iyo meediyaha qaranka, guud ahaan warbaahinta qaranka, shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan iyo in guulaha la gaarayo lagu yeero dadka mas-uuliyiinta ah oo dowladda, si maaragtay dadka Soomaaliyeed oo loo shaqeeyo loola wadaago. Taas waa mahadcelin. Tan xigta, runtii dee xafiiskan taariikh badan buu leeyahay. 10 sano ayuu furnaa. 2014-kii ayaa runtii xafiiskan UNSOM la yiraahdo la furay, wuxuuna dowladda Soomaaliyana waa la xasuustaa 10 sano ka hor meesha ay joogtay iyo maanta meesha ay joogto isku meel maahan. Progress iyo guulo waaweyn oo xagga dowladnimada ah. Berigaas dowlad goboleedyada hal xabaa jirtay, dowlad goboleedyada tiro badan baa la dhisay. Dalkii doorashadiisii magaalada caasimadda ahaa markii koowaad lagu qabtay. Markaas wixii ka dambeeyey dee xildhibaanadii 535 oday ayaa xildhibaanada dalka iyo u talin jiray. Laakiin hadda degmooyinkii iyo tuulooyinkii iyo halkaas ayaa doorashooyinka ka dhacayaan. Siyaasaddii dalka, ciidamadeenna waxaa ilaalin jiray madaxtooyadeenna iyo meelaha muhiimka oo dhan waxaa noo joogay ciidamadan ATMIS ama AMISOM la dhihi jiray. Marka dee ciidanka Soomaaliya la dhismatay, dowladnimadii waa dhismatay, dalkiibaa maamullo ka hirgaleen, adeegii iyo servicekii qabanaya. Maalinkaas marka meeshii la joogay markii ATMIS imaanaysay 17 sano ka hor ama markii xafiiska la furayay 10 sano ka hor, dalka Soomaaliya hadda ma joogo. Wuxuu joogaa meel uu isku fillaasho gaaray oo dowladnimadiisa iyo wixiisoo dhan isagu ay qabsanayaan. Taasi waxay keentay marka in la sameeyo dib u eegis in lagu sameeyo dhammaan dowladnimadeenii kala qaarnayd oo qaar ka mid ah xafiisyo kale ay naga taalay ama amnigeennii kala qaarnaa oo qaar ka mid ah naloo hayay. Taas dowladda Soomaaliya ee hadda madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo prioritieskeeda waxay ahayd in dalka la isku filaado oo dalku qabsado shaqadiisa, sida hadda economiga, xagga dhaqaalahaba dee dalkii isku filaasho, batrool iyo shirkado in la keeno iyo xagga dhaqaalaha loo gaaray, ee xagga siyaasadda iyo amnigana ay tahay in laga gaaro, dadka Soomaaliyeed shaqadoodii dowladooda ay u qabato oo gacmaha kale iyo xafiisyada kale oo ay taallo in laga soo cesho. Kaas way hadafka koowaad. Annaga markaan xafiiska imid bishii lixaad, waa la xasuustaa inaan warqad qornay aan leenahay xafiiska waxaan rabnaa xafiiskan in la geliyo si gradual ah, si tartiib tartiiba in shaqadiisii lagu soo wareejiyo hay-adaha dowladda Soomaaliya, asaguna uu isku bedelo UN Country Team waxa la yidhahdo. Xafiisyada caadiga ahaydoo UNICEF iyo WHO iyo maaragtay WFP iyo shaqadii caadiga ahayd, laakiin xafiiskan siyaasadda u furan in shaqadiisu ay soo gabagabowdo oo siyaasad dowladda Soomaaliya ayaa siyaasadda dalkan mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Warqadaasaan qornay, UN-ka aan u qornay, waa la xasuustaa buuqii tirada badnaa iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka falceliyey inay jiraan. Laakiin finally waxaan sameynay guddi. Bishii toddobaad baan guddi sameynay isku dhaf ah oo toddoba qofood oo dowladda Soomaaliya ka socota iyo toddoba qofood oo xaggan Qaramada Midoobay ka socota. Labadaas guddi oo 14-ka qofood ay kala hogaaminayeen ku-xigeenka James Swan, George Conway iyo nin kaloo Rey la yiraahdo, xaggeenana Ambassador Yusuf, wasiirkeenii hore arrimaha dibadda Yusuf Garaad Cumar ayaa hogaaminayay tiam xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Tiimkaas marka waxay soo proposal gareeyeen. Proposalka UN-ka la geeyey. Kadib way noo soo bandhigeen annaga wasaaradda arrimaha dibadda, kadibna madaxda dalka ayaan la wadaagnay. 28-kii Agost ayaan u dirnay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Isaguna shirkan Octoobar ayaa lala sugayey. Shirkii markaa 3 casho ka hor dhacay ayaa lagu lafaguray si guud oo aan kala har lahayn baa 15-kii xubnood oo UN Security Councilka ku jiray ay u codeeyeen in proposalkii iyo soo jeedintii Soomaaliya ay soo jeedisay xafiiskan in kala guur, muddo kala guura la gasho, muddadaas kala guurkaana la qiimeeyo sanadka koowaad shaqooyinka ay hayaan qayb ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo wareejinayaa, qayb waxaa lagu wareejinayaa xafiisyada UN-ka oo hay-adihii UN-ka oo caadiga ahaa. Sanadka xigana shaqooyinka wixii harsanaa ayaa lagu wareejinayaa shaqaalaha dalka, yacni dadka Soomaaliyeed ee aqoonta leh ee shaqooyinka hadda dadka kaleo ajnabiga ay hayaan ay qaban karaan. Knowledge transfer, aqoontii ayaa waxaa lagu soo wareejinayaa shaqaalaha Soomaaliya labadaas sannadood. Xitaa maaragtay shaqaalo badan oo Soomaaliyeed in wixii laga maarmi karo gudaha laga heli karo in xafiiskaas loo qaato. Dadka kaleoo dee aan laga maarmi karin oo khibradooda iyo aqoontoodana dee way sii joogayaan, laakiin wax allaali wixii shaqaa oo laga maarmi karo waxaa weye shaqaalaha Soomaaliyeed baa loo qaadanaya. Guud ahaan marka lasoo koobo, xafiis dowlad kale.
Caalamku sidee u aqbalay?
Caalamku waa aqbaleen. Caalamku dee dowladda Soomaaliyeed progresska ay sameynaysay, guulaha ay samaysay iyo ayaa la qiimeeyey, oo tan keliya maahane intaasoo shaqo kale oo nalaku aaminay ayaa jirta, oo ciidanka Soomaaliya waa kana ATMIS hadda maaragtay bishan December ay u dhammaanayso, oo la rabo shaqadaas in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada Soomaaliyeed in lagu wareejiyo. Marka caalamkii dee dowladda Soomaaliya ayaa commitment dowlad leh, dalkayga taladiisii anigaa ku filan, anagaana qabanaya, ma jirto sabab loo yiraahdo waa laydiin sii qabanaya. Haddee dhulkana way ka muuqataa, waaqicana way ka muuqataa. Xafiiskan waxyaalaha hadda sanadkan hadda mandate la soo siiyey oo qeyb ka mid ah inuu dowladda Soomaaliya ku caawiyo in doorasho qof iyo coda ay dhacdo ayaa shaqooyinka mandate-ka hadda daraad soo baxday ka mid ah, dastuurka reviewgiisa in maaragtay wixii technical ah oo caawimaada dowladda Soomaaliya la siiyo. Dhammaan shaqooyinka dowladdu ay waday ayaan waxaan u badnay wax practical ah oo xafiiskani hadda uu la qabanayo dowladda Soomaaliya, oo wixii khibrad iyo waayo aragnimada technical ah inuu la qabanayo. Marka si guud marka loo yiraahdo, runtii guul weyn oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed oo dadka Soomaaliyeed usoo hoyatay weeye, annagoo u mahad celinayna xafiiska Qaramada Midoobey halkan ka furan oo UNSOM la yiraahdo, shaqadii 10kii sano oo lasoo dhaafay, hadday dowlad dhiskeenna ay tahay oo dowlad goboleedyada, hadday ciidankeenna tahay, hadday humanitarianka dhankiisa ay tahay, hadday dhanka capacity buildingka iyo awoodaha iyo tababarada la fidinayo hadday tahay, dhammaan iyo dhanka bini aadamnimada, kaalmooda bini aadamnimo, intaba runtii udub dhexaad bay u ahaayeen. Waan ka mahad celinaynaa. Wada shaqayn fiican ayay dowladda Soomaaliya iyo xafiiskaasi u wada lahaa, kaalmo iyo garab istaag ayuu ahaa. Haddana dee dowladdii Soomaaliya muddaa la garab istaagi karaa, laakiin wixii ka dambeeya caalamku waa ku garab istaagi karaa, laakiin wixii ka dambeeya adigaa lagaa rabaa inaad shaqooyinkaada qabsatid. Hadda tani marka waxay u dhigantaa in dowladdii Soomaaliya ay qaangaartay, isku filaasho ay gaartay, shaqooyinkii kale ee meelaha kale ku callaalnaa, meelaha kale lagu hayay, in ay awood u yeelatay inay la wareegto. Labadan sanana macnaheedu waxay tahay oo kale guurka xafiiskan la geliyey in shaqooyinkaas labadaas sano gudahood in tartiib tartiib hay-addu tii garsoorka, wasaaradda cadaaladdu shaqaday lahayd, wasaaradda arrimaha guduhu shaqaday lahayd, wasaaradda muxuu ahaa humanitarianku shaqaday lahaayeen, in tartiib tartiib lagu wareejiyo, human rightska iyo xuquuqul insaanka shaqooyinkaas in hay-adihii lahaa lagu wareejiyo, UN-kana hay-adihii u qaabilsanaa. Dee UN-ka hadda Kenya xafiis kanoo kale kama furna, Jabuuti kama furna, laakiin waxaa jooga hay-adihii Qaramada Midoobey oo caadiga ahaa jooga. In shaqooyinka ay xafiiskani u hayay in hay-adahaas oo UN counter teamka caadiga ahaa dowladaha kale lagu yaqaano oo kale in ay maaragtay lagu wareejiyey shaqooyinkoodii.
Wixii dowladdu lahaydna dowladda lagu soo wareejiyo, wixii ka dambeeyana dee xafiiskii 2 sano kadib aan qiimeyno. Shaqaa daba socota maahan iska dabaaldeg maantay ka bilaabanaya maahan. Shaqada daba socota waxay tahay in haddeertaan aan dhisno guddigii laftiisii inuu shaqadii sii wado oo shaqooyinka lagala wareegayo 3 bilood marka la joogaba ready baan nahay, taas hala wareejiyo. 6 bilood marka la joogo taas hala wareejiyo. Sanad soo socota Oktoobar xilligaan Oktoobarta hadda dhammaatoo kale ayaa la qiimeynayaa sanad wixii la wareejiyey iyo wixii dhiman. Sanadka ku xigaa isagana ay dhammaanaysaa. Marka runtii guul weyn oo dowladda Soomaaliya usoo hoyatay waaye, guul wasaaradda arrimaha dibaddu ay hogaaminaysay oo ay ku tallaabsatay waaye, guul madaxda Soomaaliyeed visionkoodii iyo aragtidoodii ay dalka ku hogaaminayeen oo Soomaaliya inay xor noqoto, Soomaaliya inay qaraaraadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda inay la soo wareegto oo ay gacanta ku haysato oo iyadoo ay ka shaqayso dadka Soomaaliyeed lagu aamino dowladnimadooda ayay dowladdu ka shaqaysay. Taasaana tani ay qayb ka tahay, waana runtii guushaas weyn baan isku hambalyeynayna.
Aada umahadsantaha wasiir. 1da Nofembar waxaa bilowday oo maanta ah howlgalka kumeel gaarka ah ee loogu magac daray UNTMIS. Muxuu yahay howlgalkani, siduu uga shaqeyn doonaa ee kala guurka?
Howlgalkan waa howlgalka inta hadda aan sharaxaynay. Howlgalka kow waxaa annagu aan soo jeedin, annagaa soo jeedina magacu sidaas inuu noqdo. Guddigii ayaa soo jeediyey magacu inuu kala guur t dhexda inay u gasho, oo xafiiska awal wuxuu ahaa taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayuu ahaa. Hadda kala guur baan gelinay, dee wuuna soo taageeray, waan soo kacnay, waa soo istaagnay, waa dhaqaaqnay, waa soconnaa, inaan orodnaa rabnaa. Xafiiskaas marka transitionka oo kala guurka ama kumeelgaarnimada annaga ayaa proposalka lahayn, magacii baana sidii loo qaatay. Xafiiskaas marka shaqada uu qabanaya waxay tahay kala guur. Haddaa maqashid wax sii jiraya maahan, waa wax waqti go-an leh. Waqtigaas kala guurkaana shaqooyinkii uu hayay ayaa hay-adihii lahaa lagu wareejinaya. Wixii hay-adaha Qaramada Midoobey ay lahaayeenna Qaramada Midoobey lagu wareejinaya, wixii dowladda Soomaaliya ay lahaydna waa lagu wareejinaya. Sanad kadib baan qiimeyneynaa maxaa la soo wareejiyey, shaqadii waa qoranta inta shay la wareejin doono, sanadka ku xigana inta kaloo hartay ayaa la wareejinaya. Marka runtii waxaan rajeynaynaa in hay-adaha iyo dowladda Soomaaliyaba iyo dalka dowlad goboleedyada iyo kulli in sidaas loola socdo oo xafiiskaas shaqadiisii way iska soo gabagaboobaysaa. UNICEF iyo UNDP iyo WHO iyo hay-adihii la yaqaanay ayaa dalka xafiisyadoodu ka furnaan doonaan, kuwaasaana shaqooyinkii ay lahaayeen. Sidii ra-iisul wasaaruhu sheegay, Soomaaliya dee way soo istaagtay, way soo noolaatay, way meel fiican bay joogtaa haddeertaan. Shaqadii naloo hayn jiray waan qaagaarnay.
Hadda xafiiskii waxaa laga dhigay kumeel gaar, way u dhammaan doonaa 2 sano kadib howshiisa. Hadda ma jiraan howlo uu qaban jiray oo dowladda Soomaaliya lagu wareejinayo?
Waa jiraan. Sanadka koowaad shaqaa qoran, shaqooyin badan baa qoran. Shaqada doorashooyinka ka mid ah, shaqada dastuurka ka mid ah, shaqooyinkaasoo dhan dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejinaya. Humanitarianka ka mid ah, shaqooyinka xafiisyada muxuu ahaa garsoorka iyo lahayaa ka mid ah. Shaqooyin marka haddaa guddiyadeedii iyo practicalkeedii haddaa la gudagelayaa. Shaqooyinkii lahayo gebi ahaanba wixii dowladdu ay lahaydna, dowlad dhiska Soomaaliya hadda waad aragtay xafiiska ninka madaxda oo ambasadorka waa safraa, dowlad goboleedyada hadba tagaa, hadba meel buu ka qaabilaa, mushkilad taagan buu ka hadlaa, UN ku ka hadlaa, halkaasuu ka hadlaa. Afka Soomaaliya ayaa xafiiskani uu ku hadli jiray. De hadda dowladda Soomaaliya afkeedii rabta inay ku hadasho, dowladda Soomaaliya rabta dowlad goboleedyadeeda iyo waxeedii ayagu inay macaamilaan, adduunkii la iskaga kaya dhexbaxo oo aan maaragtay waa nala soo gardaadiyey, meel fiicanna waa nala keenay, meel aan ku socon karnana waa joognaa, meel aan shaqadeena ku qabsan karnana hadda waa joognaa, alxamdulilahi. Marka xafiiskaas runtii dee shaqadaas adag baa la qabtay dhowrkii bilood hadda lasoo dhaafay. Waxaan rajaynaynaa maantay waxaa noo bilowday, magaciiba waad aragtay maanta wixii ka dambeeya muxuu ahaa UNSOM aa la dhihi jiray. UNSOM waa soo gabagaboobay xalay 6 saac buu ku ekaa. Xalay 6 saac wixii ka dambeeyey saqdii dhexe 1dii iyo maanta ka bilaabanaya 1da maaragtay November 2024, taasaa noo bilaabatay. Kala guur ayaa xafiiskii galay. Runtii waxaan u mahad celinaynaa UN Security Councilka 15-ka dowladood oo memberka ka ah, hadda ku jirta shanta daa'imka iyo 10-ka kale.
15-ka waa mahad celinaynaa. Wuxuu ahaa runtii proposal dowladda Soomaaliya ay gudbisay, dood badan ka gashay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo guddigii ka shaqeeyey oo Ambassador Yuusuf Garaad uu hogaaminayey iyo mishankeenna, ergadeenna New York joogta oo Ambassador Abuukar Baalle iyo tiimkiisa, oo runtii iyaguna shaqadii dhammaystiray wixii harsanaa ilaa sidii Soomaaliya ay u gudbisay in lagu ansixiyo gaarsiiyey oo halkaas ku ilaaliyey proposalkeena iyo doodo badan la geliyay ambasadorada meeshaas 15-ka dowlad u jooga. Marka dee shacabka Soomaaliyeedna shalay iyo daraad iyo feedback ay bixinayeen iyo faahfaahinada ay bixinayeen aad bay u wanaagsanaayeen. Xildhibaanaha ka hadlay, wasiiraha ka hadlay, dad badan oo aqoon-yahano Soomaaliya ka hadlay. Marka arrintaasi runtii waxay ahayd waa cusub oo dowladnimada Soomaaliya ku soo biiray, oo ah in dee dowladdii Soomaaliya isku filaanayso, shaqooyinkii loo hayana ay la soo wareegayso.
Waa mahadsantaha, wasiir. Howlgalkan Qaramada Midoobay kan cusub ee Midowda Africa ee kumeelgaalka ah iyo dowladda Soomaaliya sidey uga wada shaqeyn doonaan oo isku xirkooda?
Howlgalka cusub dee sidii la yaqaanay horta sideedaba waa la wada shaqayn jiray, awalba waa la wada shaqayn jiray. Muxuu ahaa African Unionka ciidankiisuna xafiiskaanu dhisnayn buu dalka joogay oo waa joogeen. Iyaga naftirkooda hadda wakti kala guuraho yaroo kooban bay geli doonaan oo boosta ATMISka, ciidamada ATMISka ka dambeeya. Marka xagga logisticada iyo waxyaalo badan ayaa la iska kaalmeyn jiray. Wada shaqayn xooggan iyo mechanism lagu wada shaqeeyaa jirta oo dowladda Soomaaliya iyo ciidamada African Unionka u jooga halkan iyo xafiiska Qaramada Midoobay intaba wada shaqayn xooggan oo weyn ayay leeyihiin. Wada shaqayntaasna base waxaa u ah dee hadba mandate-ka iyo shaqooyinka xafiisyadaasi ay leeyihiin. Xafiisyada hadda waxay leeyihiin Qaramada Midoobey dee African Unionka sibay u macaamilaan, annaga iyo African Unionka sibaan u macaamilnaa oo naga dhexaysa heshiisyaa naga dhexeeya. Annaga iyo xafiiskaana hadda dee sidaan aan ku heshiino kala guurka ayaan ugu shaqaynayna. Qolo walba mandatekeeda ay leedahay ayaa lagula shaqaynayaa. Kullina waxay u adeegayaan in dee dowladda Soomaaliya ay noqoto dowlad isku filan, shaqadeeda la wareegta. Maalin maalmaha ka mid ah aan ciidamada African Unionka noo jooga aan u mahad celinno, maalin maalmaha ka mid ah xafiisyada noo furan aan u mahad celinno, shaqadaasna aan la wareegno. Waxaan rajaynaynaa inta teramkan uu jiro inay taasi dhacdo, waana la proof gareeyey in ciidanka xoogga dalka iyo ciidamadeenna iyo siyaasadda dowladdu inay ishogaamin karto Soomaaliyana waa la proof gareeyey, oo ciidamadeeduna amniga waad aragtay ciidanka halkan ka dhaqaaqo ilaa iyo Xarardheere jooga. Waad aragtay siyaasadda dhaqaalaha lagu kobcinayo oo markabkii jimcadan jimcadeedii halkan taagnaa oo lagu macasalaameeyey Axaddii tegay oo shaqadiisii hadda wata, oo dhaqaalaha dalka lagu kobcin sidii loo kobcin lahaa oo looga bixi lahaa faqriga iyo maaragtay koboc la'aanta iyo horumar la'aanta sidii looga bixi lahaa. Dhanka kaloo siyaasaddana dee guulihii tirada badnaa la gaaray, in cunqabateyntii hubkana laga qaaday, in maaragtay deyntii la cafiyey, in African Bariga Africa bulshadeeda lagu biiray, in Qaramada Midoobay aan Security Councilkii golaha ammaanka aan xubin ka noqonay, labada sano soo socota aan ka ahaan doono. Runtii arrimahaas iyo midaan hadda soo korortay, heshiis kaloo Soma la yidhaahdo aan markiisa kala sharaxi doono ayaan hadda guddi shalay magacownay, oo isagana aan rajaynaynaa in xafiiskan Qaramada Midoobey isaguna leeyahay oo logisticada iyo qaabilsan UNSOS la yidhaahdo, heshiis lala galay 2000 iyo isagana 14-kii, in isagana haddeertaan review aan ku samayno oo wixii hore aan wax ka bedelno dhammaan. Marka runtii dowladdu kama shaqaynayso baadiyaha oo amni keliyaha, wixii siyaasad iyo ku xiran iyo dalkan inuu madax banaanidiisii iyo dhammaan dowladnimadiisii dhammaanteed inuu gacantiisa ku soo ceshaa laga shaqaynaya.
Way
Marka wasaaradda arrimaha dibaddu ay u tahay maaragtay hormuud.
okay, waa mahadsantaha, wasiir. Xafiiskan Qaramada Midoobay saameyn ma ku yeelan karaa isbeddelkiisu taageeradii Qaramada Midoobay si jirta Soomaaliya?
Maya, kuma yeelan karo. Qaramadii Midoobay lafteedii baa dee xafiiskan sidaas u soo ogolaatay, waxba iskama bedeli doonaan. Waxaa iska bedeli doona waxay tahay un xafiiska shaqadiisii hadba intii la wareejiyo dee dhaqaalaheedii waa xafiisyadii kale oo UN ayay u wareegi doonaan.
Laakiin dhaqaalihii hadda intuu xafiisku uu furan labada sano dee wixiisi wuu leeyahay.
Waay, dadka Soomaaliyeed Dadka Soomaaliyeed waxay aada ugu baahan yihiin inay ogaadaan shaqada ugu weyn ama shaqooyinka ugu waaweyn ee xafiiskan uu ka qaban jiray Soomaaliya.
Taas awalba annagu maana bixinin. Wallahi xafiiskan dee waa xafiis si toosa u report gareeya UN Security Councilka. Weliba xogayaha guud oo Qaramada Midoobay ayuu wakiil halkan xafiiskan uu furan yahay. Shaqada uu qaban jiray dowlad dhiska siyaasadda Soomaaliya ayaa qayb ka ahayd, dowlad dhiska qayb ka ahaa, waxaa ka mid ahaa gargaarka oo humanitarianka, waxaa ka mid ahaa security oo qayb ka ahaa. Dhammaan dee wixii dowlad qaban jirto o dhan oo shaqaa ayuu xafiisku si parallel ah oo mararka qaarkoodna wada shaqayn fiican dowladdii asagoo ka dhexayso, mararka qaarkoodna aysan ka dhexayn jirin, oo aad arki jirtay in la eriyey qaar ka mida madaxdii xafiiskan, ninkii wakiilka ka ahaa in 2018-kii waan u malaynaya ama 19-kii, 19-kii in la eriyey, oo mar dowladda isqabanayeen, mar dowladda Soomaaliya sida aysan rabin si ka duwan madaxda xafiisyadaasi ay u dhaqmi jireen way jirtaa. Marka runtii marna dee waa la isku wanaagsan yahay, marna waa adba, laakiin xafiis si toosa Qaramada Midoobay u hoostaga, shaqooyinka dowladnimada inta badan oo dowladda Soomaaliya ay haysana in la eg oo kale oo parallel ayuu hayn jiray. Taasaan marka hadda dowladda Soomaaliya ay dareentay in la qaangaaray, in dowladda shaqooyinka ay qabsan karto, qabsatayna, inay qasabna tahay waajibna tahay inay dalbato in shaqooyinkaas lagu soo wareejiyo dowladdu ay lahayd, wixii kale xafiisyada kale lahayeenna xafiisyada Qaramada Midooba tooska mid walbaaba shaqadiisa in lagu wareejiyo, xafiiskana shaqadiisu ay labadaas sano kusoo gabagabowdo.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta wasiir. Howlgalka ama isbeddelka howlgalka ATMIS, dhowaan wasiir, wasaaraddu waxay soo saartay war-saxaafadeed lagu caddeynayo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan wadamada ka mid noqonaya howlgalka cusub. Maxaa nooga sheegi kartaa arrintaas?
Runtii arrintaas weli way socotaa. Annaga warqadda aan soo saarnay waxay siyaasadda dowladda ahayd. Wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada, xafiiska prime ministerka, xafiiska amniga qaranka ayaa shaqooyinkaas inta badan ka shaqeeya, laakiin annagu siyaasadda dowladdan dibadda uma talnaa. Mar walbaba dee afka dowladda marka dibadda la aadayo lagu hadlaanahay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka mowqifka wuxuu ahaa mowqifka dowladda, waxayna ahayd oon rabna meesha inaan ka saarno dee dalkan waa dal madax bannaan waay. Waxaa hadda aan sharaxaynay kulli waxaa weeye wixii bannaanka naga yaallo dhan iyo go'aamadii bannaanka naga yaallo dhan in dowladda Soomaaliya gudaheeda lasoo gasho. Wax weyn lama weydiin ciidanka ATMIS oo hadda jooga. Dowladda Soomaaliya iyadoo aada u tabar daran, dhibaato ku jirta, kooxaha khawaarijtu dee ay xaafado kooban oo Muqdisho ka tirsan ay ku hareereeyeen dowladda, ayaa go'aamada AU-da mas'uuliyad baa ka saaran dalkan, waa dal Africa ku yaala. Go'aamaha dee naloo soo gaaray ah in ciidamo loo soo diro Soomaaliya, ciidamadaasina dee ay maaragtay ka celiyaan cadowgii markaas weerarka ku ahaa dowladnimada Soomaaliya oo xididada rabeen ay u jiraan. Shaqo fiican bay qabteen, wayna kaalmeeyeen, way dhinteen, way dhaawacmeen, mahadcelin ballaaran baa loo hayaa. Waana tii madaxweynuhu hadda safarka ku soo wada maray dowladihii ciidamadoodu halkan ay joogeen, marka laga reebo Etoobiya, intooda kale wuu soo maray, meeshooda loogu soo mahadceliyey. Wixii wadatashiyo ku saabsan ciidanka hadda ATMIS bedeli doona ayaa lala soo sameeyey. Taas marka waxay qayb ka ahayd ciidamada hadda jooga sidaasay ku yimaadeen. Hadda oo dowlad Soomaaliyeed oo xoogan oo dalkeedii rabta mas-uuliyaddeedii inay la wareegto ay joogto, go'aan dibadda loogama gaari karo. Go'aan kasta oo la gaarayo dowladda Soomaaliya ee udub dhexaad inay u noqoto iyada in la wareysta waayo. Awal nin xanuunsan oo aan hadli karin oo sariir jiifa oo dhakhaatiirtu korkiisa ku tashanayso oo xaggu ka xanuunsan yahay, cirbadaas hala siiyo, taas hala siiyo, xagga hala siiya lahaa. Laakiin hadda waa la cafaad qabaa, dowladdii way soo xoogeysatay, way soo qaangaartay, way limid. Cidina marka 17 sano ka hor sidaan ahayn ciddii u haysata dee waa cid u baahan in la daweeyo waay.
Weli dowladaha qaarkood waxay u haysaan Soomaaliyadii jiiftay oo la isaga tashanayay oo sidii la raba laga yeelayay. Taas marka ayay warqadani jawaab u ahayd ah Soomaaliya ciidanka iyadaa kala dooranaysa, iyadaa go'aankeeda kama dambaystaa leh, yaa ka mid noqonaya ciidamada ATMIS ee hadda muddada kooban joogi doona oo ciidamo difaacyo ku jira aan noqonayne. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sharacno ciidamada hadda ATMIS waa ciidamo holding forces, meel bay iska joogaan oo dhaqdhaqaaq tiro badan hadda ayaamahan dambe ma jiro. Laakiin ciidankan bedeli doono dhowr iyo tobanka kuna, 12, 13 kuna, ciidan la dhaqaaqa ciidanka Soomaalidu noqon doona oo mission ku jira. Marka warqaddani waxay jawaab u ahayd dowlad baa iska hadasha mas'uuliyiinteedii aan darisnahay oo Etoobiya la yidhaahdo oo maaragtay dalkeedii sida dalkeedii oo kala rabta, ciidankeenna ma baxayo, waa joogaya, annaga maaragtay ma bixi doono. Taasay jawaab u ahayd. Dalka Soomaaliya dowlad madax bannaana ka jirta. I hope inay maaragtay caqliga intuu u soo dego madaxda Etoobiya inay rushdiga ay ogaadaan xaalku siduu yahay, haddana realitiska inay madaxa ku dhufteen waa rajaynayaa, oo ay taas ay soo taabteen inaan dalna lagu joogi karin, anaa raba inaan lagu joogi karin dal weliba aan ka hadalnay oo madaxda Soomaalidu ay ka hadashay dhowr jeer, dal darisa aan isku soo roonaanaynay, aan maaragtay ilaa xad ka indhasaabanaynin waxyaalo badan oo jira ayuu ahaa. Laakiin hadda markii MOU-gii sharci darrada ahaa ay la saxiixdeen odayga Muuse Biixi sii dhacaya, markay la saxiixdeen iyo taliskiisa, markaas weeye markay dee madax bannaanidii iyo dalkeenna dowladnimadiisii ay xadgudub ku sameeyeen. Suurtagal maahan marka dal sidaas u xadgudbaya inuu haddana yidhaahdo nabad ilaalin baan magaalooyin baan nabad ka ilaalinaya, inuu yidhaahdo suurtagal maahan. Marka arrintaasaa keentay in Soomaaliya mowqif adag ay ka istaagto arrintaas. Cid sheegan karta oo dhihi karta go'aanka anaa gaaraya, ciidankaa rabaan keenaya, ciidan dalkaadii madax bannaanidiisii ku xadgudbayaan kugu hayn karaa, ama ciidan dalkaadii madax bannaanidiisii ku xadgudbay baan ku soo darayaa mishanka cusub ama ciidanka cusub oo imaan doona, cid taas hadda Soomaaliya ay ka dhegaysanaysana ma jirto. Cid ayagana iska badaaba, ayaga waaba dadkii gacanta kula jirayba xadgudubyadaas gacanta kula jiray, oo aad arkaysa inay hub soo gelinayeen xuduudaha Soomaaliya, oo aad arkaysay maaragtay ninkoodii diblomaasiga hadda maalmo ka hor la eryayey wuxuu gacanta kula jiray faragelinta arrimaha gudaha Soomaaliya.
Arrintaas arrintuu gacanta kula jiray ma faahfaahin kartaa wasiir?
Arrimaha gudaha Soomaaliya kula jiray, siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu gacanta kula jiray. Wuxuu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadeed ee maaragtay laysku ogaa ayuu maaragtay ka durkay. Dee dowladda Soomaaliyana waana la ogyahay nin taariikhdiisa la yaqaanu ahaa, waxyaalihii uu ka geystay dalkan 2018 iyo 19 iyo wuxuu ka geysanayay, nin la yaqaanu ahaa, askari buu ahaa, laakiin safaaraddan buu hadda diblomaasi markaan dambe ka ahaa. Marka
Deegaanada oo sida gaarka ah uga howlgeli jiray ama
waa dhammaan gobollada dalka uma kala socnayn ninkaasi falal
marka dowlad goboleedyadu la xiriiri jiray miya?
dowlad goboleedyo iyo Xamar iyo meel kastuu ayuu howlo dee dowladda Soomaaliya indhahay ku haysay intii muddaha 6dii bilood u dambeysay indhaha lagu hayay. Markii riboorkii uu soo dhammaystirmana oo hay'adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammaystireenna, eedeymihiina dee waa gacanta laga saaray. Safaaradooda qonsulka u joogay ayaa farta laga saaray. Kadibna dowladda Soomaaliya dee go'aan ayay ka gaartay mar haddii uusan ixtiraamayn dalkii uu joogay qawaaniintiisii, hadduusan ixtiraamayn qawaaniinta Vienna Convention la yiraahdo oo 61-dii soo baxday oo dadka diblomaasiyiinta ay ku joogaan dalalka ay joogaan oo la ixtiraamo qofka diblomaasiga ay tahay xuduuduu leeyahay, waxaasoo dhan muujinaysa. Mar hadduu wixii oo dhan ka gudbay oo falal uu gacanta kula jiray, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay waxaas dee awal caadi bay iska ahaan jireen.
Hadda dalka ma ka baxa ninkii?
Waa baxay, caadi bay iska ahaan jireen waxaas oo waayihii hore lagama diiri jirin, iyadoo maaragtay waxaas iyo wax ka daranba la sameynayo ayaa laga indhasaaman jiray. Laakiin hadda dowladdu runtii waxay go'aansatay Inaan loo dulqaadan waxyaalaha noocaas oo kale ah.
Waaya, sida aa sheegtay wasiir, ninkaas wuxuu ahaa askari, isagana ka muuqata sawirkii ay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya baahisay. Ma jira miya xeer caalami ah oo diblomaasiyiinta maaragta ama dowladda Soomaaliya ogolaansho guud looga helayo qofka noqonaya?
Maya, xeer waa jiraa, xeer waa jiraa, xeer guud baa jira. Waa Vienna Convention baa la yidhahdaa. Diblomaasiyiinta caalamka o dhan kaasaa la isku waafaqay 61-dii soo ayaa reviewgiisi u dambeysay la sameeyey. Kaasaa la ixtiraamaa, kaasaa sheegaya maxaad leedahay, maxaad immunity leedahay, xasaanadaad leedahay, waase dalka aad joogto sidee uga shaqaynaysaa, maxaad ixtiraamaysaa, maxaad dhowraysaa, maxaa kuu bannaan, kaas ayaa sheegaya. Kaas marka dee nin wasiirkiisii ama taliyihiisii ciidanka ama ra'iisul wasaarihiisii uu xadgudub ku sameynayo dal kaloo madax bannaan, dee isagana wuxuu u haystaa waxaas inay sharci tahay. Vienna iyo shuruuc caalamka u yaallo diblomaasiyadda u ixtiraamtay iyo waxaasoo dhan dowladdiisii baaban ixtiraameynba. Asagu marka wuxuu u haystaaba dee wax iska caadiya inay tahay baa laga yaabaa inuu u haysto. Haddaad ixtiraami weydid dalkaadii inaad ku laabanaysid oo kan aysan aada sii joogis aysan lahayn. Taasi marka darsi ayay u tahay cid kasta oo diblomaasiya, maaha ninkaas keliya, cid kasta oo diblomaasiya oo ixtiraami weyda, xuduuddeeda ku ekaan weyda, ayay darsi u tahay cad oo dowladda Soomaaliya inaanay u dulqaadan doonin.
Waaya.
Xilligii dulqaadkaas iyo halaga indhasaabtana uu soo gabagaboobay, ay tahay ninkii tallaabo xadguduban ugu qaada inaan tallaabo sharciya annaguna aan ka qaadayno.
Waaya. Wasiir, waa mahadsan tahay. Safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, dadka Soomaalida waxay rabaan inay faahfaahin badan ka helaan. Waxaa jirta mar safiirkii la diray oo la yidhi la tashi ugu laabo dalkaagii, miyuu soo laabtay, miyuu joogaa dalka? Hadduusan joogin, diblomaasiyiin intee la eg heerkee ayaa ka jooga Soomaaliya Itoobiya?
Horta safiirkii sidii ugu baxay wuu u maqan yahay. Diblomaasiyiintii kale oo meesha joogay way joogaan, waxay dee fasaxyo iyo ayagu dalalkoodii si ikhtiyaara ugu maqan maahane, way ku qorayeen meesha.
Waxaa jira
Welina dalka dee cilaaqaadkii labada dal, annaga waa safaaraddeeni way ka furan tahay, diblomaasiyiinteenni way jiraan, cilaaqaadkii labada dal ma la kala goyn oo ma kala goyn. Oo MOU-gii khilaafka keenay sharci darrada ahaa tallaabo horey ay uga qaadeen oo ay isku dayeen inay fuliyaanna ma aanay samayn. Marka maadaama aysan tallaabo horey u qaadin, dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay dee in sidii hadda xaalku uu sii ahaa, ragga waaweyn oo xadgudub kasta sameeya dee waa lala dhiganaya. Laakiin safaaradihii weli way furan yihiin. Dad Soomaaliyeed oo tiro badan oo safaaradda maalaxir oo xagga maalaxir oo dhahaya way jiraan, laakiin dee caatifad laguma shaqaynayo.
Waay.
Waxaan ku shaqaynaynaa realities ka jira. Nimankaas hadda waad aragtay shalay inuu ra'iisul wasaarahoodii uu xoogaa hadalkii awl uu dhihi jiray hadal ka duwan inuu ku hadlay. Inkastoo hadalkaas anigu maaragtay uu sidii hore oo u hadli jiray uu ka soo dabcay oo xoog baan wax ku raadinayaa iyo qararac baan wax ku raadinaya iyo sharci darraan wax ku raadinaya uu ka soo yimid oo si nabadgelyahan wax ku rabaa uu leeyahay, oo haddana runtii hadalka shalay sidoo uu dhigay oo loo soo fasiray hadday sidaas u jirto, haddaan anagu fulin weyna carruurteen ayay u taallaa inuu colaad jiilasha soo socota inuu colaad uga tegaya ninkaasi, oo haddeertaan uu sii uu aasay uu beeray colaad ilmaha dhalan doona ay la soo toosi doonaan. Sidaasaan dadka Soomaaliyeed haddana waxaan leenahay iyagana dee waa u jeedaa ninkii odaga ahaa isagii maaragtay waa ka gudubta arrintii, asagu kolley aragii inuusan fulin karin wixii haa beenta ahaa uu gaaray aragii, laakiin hadda qodxaha uu beerayo dee ilmaheena jiilasha soo socotana iyagana waxaan leenahay dalkiinaad difaacanaysiin.
Abi Axmed.
Annaguna taariikhdan uga tegayna waxay tahay damac kasta oo soo wajahan Dalkiina inaad difaacataan baa idin taalla. Taariikh kolley hadalkan maalin buu soo bixi doonaa. Wuu muujiyey ninkaas inaysan ku ekayn isaga iyo taliskiisa, laakiin uu yidhi our children ayay u taallaa, caruurteenna arrintaasi u taallaa. Annagana dalka difaaciisu marka ay joogaan oo carruurteena jiilkaas waktigooda la gaaro, dalkiina ninkaas qodxu u beeray, idinkana difaaciisa idin yaalla.
Waxaa taagan hadalhayn, wasiir, ku saabsan goobta ay ku taalla safaaradda Etoobiya. Maxaad ka leedahay?
Wallaahi goobtan dowladdii 2000 iyo Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, madaxweynihii ayaa meeshaan kolley aan ku aragnay. Meeshaan laga siiyey guri ku yaalla madaxtooyada geeskeeda ama xayndaabka madaxtooyada ku yaalla ayay ku dhex taallaa. Meel quman maaha aniga aragtideeda. Dowladda Soomaaliyana waxay ku qasbanna in meel kale loo raadiyo oo meel kale ay degaan.
Dabcan dhul kale way leedahay safaaradda.
Dhulkooda inay degaan, laakiin waktiga munaasabka ah oo hadda xaaladan hadda taagan markay dhinac u dhacdo, waxaa khasab ah inay safaaradooda meel munaasab ku ah oo ka dhex baxsan madaxtooyada dalka Soomaaliya, asraartiisa iyo wixiisa oo dhan ay taallo, baarlamaankii ku yaallo, golihii wasiirada ku yaallaan, meelaan ahayn safaaradooda inay ku samaystaan oo dhulkoodii caadiga ahaa oo maaragtay u bannaan inay maaragtay hagaagsadaan oo ay halkaas aadaan. Taas waa lagama maarmaan waaye, waana shacabka Soomaaliyeed dareenkoodana way ku saxan yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna dee mar walbaba dalkan aragtidooda waa waxa dowladdu hadda ay ka shaqeynayso. War adeerayaalow, oo rag badan laysku hayo, nimanka siyaasiyiinta oo qaylinaya iyo kuwa kale oo hadda doorashada qofka codkii diidan iyo dadka Soomaaliyeed codkooda waa inay sanaadiiqda ku shubtaan, waana inay hoggaankooda soo saartaan. Lacag yaroo meel laga soo keensado oo wax lagu laaluusho iyo cod la xado iyo doorasho la agaagumto aan waxba ka jirin, taasi inay iska soo gabagabowdo waaye. Codka marka shacabka Soomaaliyeed aniga waa tixgeliyaa. Dibadaha markaan tago dhammaan markay ila kulmaanna issueska number one buu yahay ah safaaradda iyo meesha ku taallo. Waa ka jawaabi doonaa arrintaas. Jawaabteeda saxda ah waxay tahay in waktiga ugu dhow oo ugu munaasabsan inay safaaraddani meel kale ay tagto, ka dhex baxdo xayndaabka madaxtooyadooda. Annagu xayndaabka madaxtooyadooda safaaraddeena kuma taallo, ama safaaradeenna inaan xayndaabka nala ogolaado inaan anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno, laba safaaradood isku mid ah aan noqonno. Haddii kalena safaaradaha kaloo dalka jooga oo sida nabadgelyada ku jooga meelahay degan yihiin oo kale inay u guuraan oo degaan.
Waa mahadsan tahay. Arrinta ciidamada dan dib ugu laabano, ma waxaa jira shuruud ay dowladda Soomaaliya ku xirtay in howlgalka cusub ay ka mid noqonayaan ciidamada Etoobiya? Tusaale, haddii ay ka laabtaan MOU-gii sharci darrada ahaa ee Somaliland ay la galashay Etoobiya, in ciidamadani ay ka mid noqon doonaan howlgalka cusub ee Midowga Afrika?
Taas dowladda Soomaaliya u taallaa, laakiin shardiga koowaad waa sax, kaas waay.
Waa mahadsan tahay.
Markay shardiga ka soo baxaan, codsi hadday noo soo gudbistaan, codsigaas inaan aqbalayno iyo inaan aqbalayn anaga noo taalla, laakiin waa shardi asaasiya kaasi.
Go'aankaas ay gaartay dowladda Soomaaliya sidee u arkaan waddamada kale ee qaybta ka ah howlgalkan?
Waa soo dhaweeyeen dabcan. Dowladahaas way ixtiraam bay u hayaan, dowladda Uganda, dowladda Burundi, dowladda Jabuuti, dowladda Kenya, dhammaan ixtiraam bay qarannimada Soomaaliya iyo madax banaanideeda ayay u hayaan. Mana ka hayno hadda xadgudubyo arrintaas la xiriirta sida hadda nimankan ay sameeyeen oo kale. Kulligood dowladda Soomaaliya ay Soomaaliya uga dambeeyaan. Marka dowladahaas ixtiraam bay u hayaan. Codsiyadooda markay keensadaan, Jabuuti baa codsi keensatay, Masar baa keensatay, codsiyadooda markay keensadaanna dee waa dowladda Soomaaliya way tixgelinaysaa oo hadda wax dhibaataa oo ay ku qabtaa ma jirto. Shaqadooduna aad bay muhiim u yihiin. Waad aragtay ciidanka Uganda hadda Xamar iyo hareerihiisa jooga, dadka Soomaaliyeed dhaqankiisa iyo wixiisa waa lasoo baraaba. Intaysa halkaan imaan ayaa dhaqanka iyo dowladnimada iyo waxay ixtiraamayaan iyo kulli ayagoo yaqaana oo respect gareeya. Mararka qaarkood ayagoo lagu xadgudbayo u adkeysanaya, waad ogtahay, oo lagu qaylinayo oo maaragtay aan la ixtiraamayn, ayay haddana ixtiraam iyo deganaansho ayay muujiyaan.
Marka dee dowladahay ku xiran tahay, dowladdu markay ciidankeeda, dowladdu markaysan ixtiraameyn dalkaas, dee ciidankoodana ixtiraam ma yeelanayaan markay dadka la joogaan. Markii kor laga ixtiraamayana waxay ku qasban yihiin inay ciidanku ixtiraamaan.
Iskaashiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay? Iskaashiga saddex geesoodka ah ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ay dhowaan ku gaareen magaalada Asmara.
Iskaashigaas wax weyn buu ku dhigan yahay runtii. Waa iskaashi ku qotoma is-ixtiraam, wax wada qabsi iyo dareen wadaag. Dowladda Masar ama Eritrea haddaan ku bilaabo, Eritrea waad og tahay dowladda Soomaaliya abaal weyn bay ku leedahay. Ciidankoodii xorriyadda u keenay dalkooda halkan baa lagu tababari jiray. Waxaa ka mid ah madaxweynahooda ayaa halkan joogi jiray oo saldhig u ahayd. Dal sidaasaan abaal ugu leenahay ayuu ahaa. Dal gumaysigii dul fadhiyey gacan laga geystay sidii looga qaadi lahaa baan ahayn. Ayaguna way noo gudeen runtii. Intii hadda aan joognay markii 2006dii iyo toddobadii iyo sideeddii ciidamada hadda Etoobiya ay dalka Soomaaliya qabsadeen, dowladda keliya oo runtii gurmadka xooggan noo fidisay oo saldhigga siisay ARS, jabhaddii dib u xoreynta Soomaaliya la dhihi jiray oo meeshaas deganaa, isbahaysiga dib u xoreynta Eritrea ahayd, oo hadday noqoto inay qalabayn iyo base iyo dhammaan labadii sano halgankaasi u socday base fiican bay noo ahayd. Markii laga yimid oo dowladda Soomaaliya ay timidna, ciidamadii Soomaaliya tababarkoodii qayb weyn bay ka ciyaareen. Ilaa hadda ciidamaha jooga oo ku tababaranaya dalkaas Eritrea. Marka dal sidaasaan isku nahay waaye oo isku dareen nahay, ayna dareemayaan Soomaaliya oo ka maqan Geeska Afrika in Eritrea joogitaankeeda ama weli in wax ka dhiman yihiin. Dal sidaas dareenkaas wata waa. Cilaaqaadkeenu isku ficnaa, madaxweynaheenuna dee waa kii intaasoo jeer u duulay, madaxweynahoodu yimid halkan Soomaaliya dhowr jeer yimid. Masar waa weligeen cilaaqaadkeenu ma xumaan, xataa berigii intay Israa'iil la heshiiyeen cilaaqaadka Carab oo dhan u jirtay. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd dowladda keliya oo Masar cilaaqaadkeedii aan jirin ee maaragta cilaaqaadka fiican la lahayd bay ahayd. Xorriyaddeenii bay qayb ka ahaadeen. Ninkii dhammaa oo halkan u joogay oo Kamaaludiin waa tii halkan uu ku shiiday 1957dii xorriyaddeenii ka hor, oo kooxihii isticmaarkii la shaqaynayay ay dileen ardaydeenii, dadkeennii kulli. Marka runtii dee calaaqaadkii meesha u sarreysaa la geeyey ayaan dhaweyto heshiisyaan wada saxeexanay, military baan saxeexanay. Waxaa muhiim noqotay marka in dowladaha Geeska Afrika iyo dowladaha kaloo daneynaya qadiyadda Soomaaliya in isbahaysiyo la helo. Dee Soomaaliya ciidankeedii baan rabnaa dib in loo dhiso, in la qalabeeyaa la rabaa, xuduudaha dalkao dhan inuu ku filnaadaa la rabaa. Dhaqaalaha Soomaaliya kuma filna, waa inaan u helnaa real brother, walaal runa. Dowlado badan oo na caawiyo, Maraykanku ka mid yahay ayaa jira, Turkiga na caawiya, dowlado badan oo Ingiriiska ayaa na caawiya, European Unionka, dowlado tiro badan oo Soomaaliya dee caawimaad fiican siiya, ATMIS baa caawisa. Laakiin annagu hadda waxaan u soo jeesanay inaan ciidanka Soomaaliya, dagaalka Al-Shabaab waa ilaa muddo guulaa laga gaaray waana socdaa, laakiin inaan hadda arrintan ka hadlayno ahaa isku filaasha xagga amniga inaan gaarno cid kasta kuma samaynayso. Marka isbahaysigan hadda aad aragtay oo saddex geesoodka ah wuxuu qayb ka ahaa dhismaha awoodda ciidameed ee Soomaaliya, si Soomaaliya amnigeeda ay ugu filaato, khawaarijtan iyo waxa ku dhex jiray Daacishteedana ay isaga nadiifiso, xuduudaha dalkana ay maaragtay soo xirato, cadow dibadda hadduu yimaadana dee in dalka laga celiyo. Marka guud ahaan intaasuu ahaa heshiisyaa la kala saxeexday Masar iyo Soomaaliya, heshiisyaan kala saxeexanay. Masar, ciidanka Masarna waa lagu soo dhaweeyey arrintaas. Hadda meeshii Asmara markaan joognay, ciidanka Masarna waxaa weeye inuu ka mid noqdo ciidamada hadda mishinka soo socda ATMIS bedeli doona, inay Masar ka noqdaanna go-aankaas meesha lagu soo gaaray iyadana.
Way safarkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku tegey Asmara, Waxaad ka mid ahayd wafdigii la socday ciidamada Soomaaliya inay halkaas ku tababaranayaan muddo dheer ayaad ka dhawaajisay. Waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliyeed ee ciidankaas u tegey. Maxaad dadka Soomaaliya faahfaahin ka sii kartaa halkuu marayaa dhismaha ciidankaas, gaar ahaan ciidamada cirka iyo maaragta badda ayaa hadda ugu badan dabcan ciidamada halkaas jira?
Runtii dee horta ciidan arrimihiis faahfaahin media kuma ficna sideedaba, laakiin guud ahaan meelo ay yar tahay dunidu inayna siiyaan takhasusyo ayay Eritrea hadda bixisa, oo arrinta hadda ka dhawaajisay ciidanka cirka Soomaaliya in dhalinyaro aqoon-yahana oo jaamacadaha ka baxay ay meeshaas tababarkooda hadda bisha bilaha soo socda usoo dhammaanayo, oo qeyb ay ka noqonayaan ciidanka cirka oo unugta hoose ciidanka cirka ee dib usoo noqonaya markii ciidamadeenu ay burbureen. Ciidamadeenu cirka ciidamada ugu fiican bay ahaan jireen, dee wiilashii way noo joogaan, way naga burbureen wixii hore, laakiin hadda dowladdu waxay usoo jeesatay in takhasusaadka kala duwan oo ciidanka, ilaan dhulkeennu ma ahan keliya biri. Ciidanka birigaa lasoo tababari jiray, aada loo soo tababari jiray, dowladahoo dhan noo soo tababaraan, lagu kaalmeeyaa, laakiin baddan dheerka badan oo biriga la-eg, khayraadka biri ku jira mid la-eg ama ka badanna uu ku jiro, waxay u baahan tahay ilaalin bay u baahan tahay. Lama soo haweysteen oo Abiy Axmed ma soo haweysteen haddii ciidamadeena iyo baddeena iyo kulligood waxaynu ay isku qofalnaan lahaayeen oo noo dhisnaan lahaayeen. Marka waxaa khasaba in ciidankii badda ee Soomaaliya ayadana la helo. Runtii takhasusaadkaas ayay bixinayaan, meel fiican bayna marayaan runtii, waxyaalo badan oo lagu bishaaray. Sidaas si la mid ah dowladda Turkiya aan la galnay in 5ta sano soo socota ciidanka badda Soomaaliya oo ugu xoogana inay wax ka dhisaan. Heshiiskii waxay ku jirtay difaaca ayaantii dhawato la sameeyey. Dee dowladdu waxay u soo jeesatay biri iyo bad iyo cir intaba in Soomaaliya aan looga soo xadgudbin, loona helo ciidamadii intaas ka howlgeli lahaa. Muddo dheer baan ku mashquulsanayn ciidanka biriga oo lugta oo maaragtay kala duwan, guulo fiican baa laga gaaray, waana socdaa kaas hadda, waa baranay sida loo asaaso. Laakiin waxaa dowladdu ay qaadatay aragti ah dee si parallel ah, si kuwaas intay dhismayaan kuwii kalena in iyagana la dhiso. Marka runtii arrintaas meel fiican bay joogtaa, waana guul weyn baana runtii muuqata oo dadka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan oo maaragtay wax weyn oo lagu faani doono oo jiilasha soo socota dalkoodu inuu safe yahay dhinacyada kala duwanba ka yahay ayaa runtii soo socota. Diyaaradaha la soo gadaya dowladda Soomaaliya soo gaday, kuwaa soo socda. Marka runtii waxaasoo dhami waxay bilow u yihiin in ciidankeena cirka, ciidankeena badda, ciidamadeena noocyadii kala duwan oo ciidamadu inay noo asaasmaan. Dalkaanna ma dhismayo guryo la dhiso ama wadooyin la dhiso ama dekado la dhiso hadduusan lahayn ciidan ilaaliya madax banaanidiisa iyo maaragtay jiritaankiisa. Ciidan iyo xoog ilaaliya haddaan la helin, meel yaroo aan dhisannaahay deg deg bay ku burbureysaa. Kaasaa marka dee dowladdu dariiqaasi aaday, ciidan sharci ku fadhiya oo aan ahayn ciidan hadda inqilaab iyo ciidan shuruucdiisii iyo wixiisii oo dhan ay u dhan yihiin.
Wasiir, dhanka Masar, Masar waxay ka mid tahay ama tahay dowlad Etoobiya ay cadaawad soo jireen kala dhexeyso. Hadda iskaashi badan ayay Soomaaliya la saxiixatay. Maxaa ka jira in saldhig military uu ka jiro ama Masar laga siinayo Soomaaliya?
Waxaas horta Soomaaliya dal xore waay, ciddii rabtay wax siin kartaa, ciddii rabtay wax u diidi kartaa. Taas hadda Itoobiyana looga idan qaadan maayo, Itoobiyana lagu xumayn maayo. Marka waa in general Masar dowladaha adduunka ay ka mid tahay, dowladahan saaxiibkana ay ka mid tahay. Waa wax u gaara, wax ka gaara ma jiraan dalkan. Horaan u sheega ayaan dhexdaas daawo coronavirus diyaarad wadda ayaa loo celin jiray. Yani ixtiraamka dowladda Soomaaliya ixtiraamaysa Etoobiya, Masar oo Masar ka imaanaysay 2020kii inay ahayd baan umalaynaya, ayay yidhaahdeen diyaaraddaasaan ka shakisana. Markaasaa dowladda Soomaaliya amar bixisay in la cesho. Meel ixtiraamka halkaasi gaarta, laakiin ixtiraamkaas maxay ku bedeleen? Ixtiraam darray ku bedeleen. Waxay ku bedeleen inay yidhaahdaan maamul Soomaaliya ka dhisan Ayaan ciidan bad noo saxiixayo, saldhigana siinayo, dekadana siinayo, 50 sano iyo 100 sanaan badda Soomaaliya joogeynaa ayay ku bedeleen ixtiraamkii loo hayay. Marka dee Masar waa walaalaheen, Jaamacadda Carabta aan iskula jirnaa, dal wax badan naga dhexeeya weeye. Waa dowladda Soomaaliya way u furan tahay inay heshiis kasta ay la gasho. Cid maaragtay hadda looga hibaysanayo ama cid looga baqayo ama cid ixtiraam mudanoo in lagu ixtiraamo ay tahay sidii awal loo ixtiraamayay ma jirto. Iyagaa jebiyey kuwaas, iyagaa jebiyey ixtiraamkii loo hayay. Marka wixii markaas ka dambeeya, dowladda Soomaaliya awalna Masar xiriirkeenu ma xumeyn, haddana xiriirkeenu waa fiican yahay. Ciidamada hadda ciidankan bedelayana dowladda Soomaaliya waxay ogolaatay inay ka mid noqdaan.
Waaya, wadahadallada Etoobiya halkey marayaan? Dadaaladii dowladda Turkiga ay waday ee ku aadanaa inay wada hadlaan Soomaaliya iyo Etoobiya?
Wadahadalladaas waa soo socdeen runtii, muddo kooban bay. Bishii toddobaadna waa la fariistay, bishii sideedaadna waa la fariistay wareegii labaad. Wareeg kale ayaa loo ballansanaa bishii sagaalaad, kaasi ma dhicin oo waxyarba shirkii Qaramada Midoobay ayaa soo galay, dib baa loo dhigay. Laakiin hawshaas preparationkeedi weli wuu socdaa. Dowladda Turkiga runtii oo walaalaha nahay dadaal xooggan ayay bixinayaan. Madaxweynaha Erdogan iyo wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan labaduba shaqo xooggan bay wadaan, dadaal bay wadaan. Dadaalkaas dee meeshuu gaari doono annaga hadda ma qiyaasi karno, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu guul ku soo dhammaado oo ay caqliyeystaan oo caqligu u soo noqdo madaxda Etoobiya hadda ka talisa, oo riyada iyo calwasaadka iyo qarowga ay ku jiraan inay inta ka soo noqdaan realitiga iyo runta inay ay u soo jeestaan, oo dalkan xoogna laguma qaadan karo, beenna laguma qaadan karo, heshiisaan jirinna laguma qaadan karo, laguma imaan karo baddiisa. Waxaasna suurtagal Soomaaliya kama ahan. Marka dee inay realitiga usoo noqdaan oo uu ka dhabeeyo hadalkii shalay oo prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed uu lahaa, inuu ka dhabeeyo oo runta uu wejiga saaro oo uu realitiga uu soo aado. Kaasi halkaas heshiis uma noqonayo. Access badda Soomaaliya access wuu leeyahay, Jabuuti wuu wax kala degaa, Etoobiya meel dhibaato ay ku qabto male, Laamu oo Kenya heshiis kula jiraan oo alaab kala degaan, wax hadda dhibaata kuma qabaan badaha hadda dowladaha dariska la ah. Laakiin qaadasho iyo ciidan iyo waxaas iyo ababa'daas waa Allaha ka soo aruuriyo. Taasi waa wax dowladda Soomaaliyana suurtagalka. Wada hadalkana waa wax natiijo leh inuu dhalo waayo. Wada hadal dee dabada ka go'an ama gadaal laga haysto waxba tari mayso. Dowladda Turkiguna hadda way soo aragtay oo muddo way ku dhex jirta arrintan. Kolley kulanka soo socda kulan natiijo dhali doona inuu noqdaan rajaynaynaa.
Waay, waxyaabaha rasmiga ah ee mar walba la isku mari la'ay ama mar dowladda Soomaaliya ay ku diidaneed inay hor fadhiisato ee Etoobiya maxay yihiin? Dadka Soomaaliya ma la wadaagi kartaa?
Horta waxay dee waa wax hadda aan sheegaynay, waxaa sharci darrada ah inuu ka noqdo ma rabo.
Marka shuruud ay dowladda Soomaaliya ku xirtay.
Waa kow. Waa kow. Labo, sheekada oo calwasaadka aan ku tilmaamayna hadda iyo qarowga oo ah ciidan joogitaan ciidan baan badda Soomaaliya ku rabaa, iyaduna hadaladooda way ku jirta. Waana labadii shay oo Muuse aan ku haysanay. Hadday maalgelin rabaan dekadda Berbera ayay qayb ka heleen, laakiin ma rabaan. Jabuuti baa u afargaraysay oo hadda mar dhow tiri dekad baan siinaynaa, iyadana dee ma rabaan. Way ka muuqataa inaysan ka jawaabin arrintaas. Marka ninkan riyadiisu waxay ahayd oo naftiisu ay siisay oo ugu sheekaysay oo dadka beenta u sheegaa ay ugu sheekeeyeen inuu xoog ku heli karo. Soomaaliya waa tabar daran tahay, waa kala qaybsan tahay. Somaliland baa xagga joogta, Fatuud baa xagga jooga, mid inta qoorta iska soo qabsatay haskaga kaa saxiixo. Sidaas inay ula fududahay, sidaasay ula fududeyd. Laakiin adduunkan Qawaaniin baa ka jirta, xeerar baa ka jira. Qaramada Midoobay kulli, dowladihii waaweynaa kulli waa diideen. Waana uga mahad celinaynaa ururadii African Union oo basekiisu yahay, saldhigiisu Addis Ababa yahaa diiday, IGAD baa diiday oo ayagu ay hogaamiyaan, Jaamacad Carbeed oo ay sii kulli adduunkii oo dhan baa yiri ruuxaas suurtagal maahan, waxaas meelna kama soconayaane, meel fadhiiso. Dee adduunkii oo dhan baa inkiray. Dadkii Soomaaliyeedna waa soo jeesteen iyaguna, oo dowladdii Soomaaliya horseeday inay baarlamaanka marsiiso xeer arrintaas wax kama jiraan ka dhigaya. Marka markuu dee taas ka soo laabto, waxaa weeye Soomaaliya dee Etoobiya hadda annaga muddo waxaan islahayn war ha laisku soo wanwanaagsanaado, laakiin waxaan moodaa hoggaanka hadda jooga, kii ka horreeyo Tigreega waa kii haweystay inuu ciidamadiisa 50,000 oo ciidana soo geliyay halkan, oo ilaa Kismaayo ilaa iyo gobollada dhexe tegey, oo baddan Soomaaliya oo wasaaradda gaashaandhigga degay, oo ciidanka cirka degay, oo madaxtooyada Soomaaliya degay. 50kii waa aawe? 50kii wada hadalkiisi baan ku jira aniga. Nabadgelyaha ku baxan yaa xabad laga daba ridin. 2008dii bishii December ayaan halkan Jabuuti inta ka nimid baan halkan soo fadhiisan. Madaxtooyadan hadda aan joogno agteeda ayaan fadhiisan. Maxaa laga hadlayay? Nabadgelyaha ku baxaan yaan xabad laga daba ridin, jidkii yaan loo gelin, ayadoo jidka loogu jiro oo xabaddu qalowdu ka daba leedahay in xuduudda ka baxeen 50,000 oo ciidan ah. Abiyi markaa dee waa hurdayaa, taariikhdaas ma akhrin, weliba taariikh dhow oo systemkaas ka mid ahaa isaga, systemkaas Tigreega ay ku xukumayeen Etoobiya ayuu ka ahaayo, office sarkaal weyn ayuu ahaa. Marka nagamana filayn isaga qowmiyaddan Oromada oo asagu u dhashay, dadkeedu dadka Soomaaliya isugu dhow yihiin, dariska yihiin, isyaqaanaan bay ahaayeen. Dad Etoobiya gudaheeda ku dulmanaa oo markay xukunka yimaadaan war xoogaa way degi doonaanoo Soomaalida iyo way yaqaanaan taariikhdoodii ayaaba la islahaa, laakiin isagii waali iyo riyo caadiya ayuu sii galay. Marka runtii in general heshiis Soomaaliya ma diidana, baddaan Ilaahay baana siiyey, annagaa iska leh. Dowladda Soomaaliya in laga faa'iidaysto oo khayraadka ku jirana laga soo saaro, kalluunka ku jirana laga faa'iidaysto oo dadkan Soomaaliya looga faa'iideeyo. Haddii dowladaha deriska ah canshuur laga heli karo oo wax ay kala soo degi karaanna ay kala soo deganaan, ayagoo dowladda Soomaaliya heshiisyo la gelaya, wax lagu diidan yahay taas ma jirto. Laakiin waxa kaloo la diidan yahay waa ciidan baan geysanayaa iyo ciidan bad baan samaysanayaa iyo xaggaan tegaya. Taas wey midda hadda dowladda Soomaaliya ay diiday. Laakiin heshiis in la macaamilo, baddan aan ka faa'iidaysano oo 100-ka milyan uu sheego halkan jooga laga faa'iidaysto oo canshuurta iyo badeecooyinka kasoo dega la geeyo, waxaa weeye waa midda baddan aan leenahay oo Ilaahay noo siiyey.
Waa mahadsanta wasiir. Siyaasadda madaxweynaha ee Soomaali heshiis la ah dunida, wasiir, maxaa ka hirgalay siyaasadda dowladda ee Soomaali dunida heshiis la ah?
Wallaahi waa hirgash. Siyaasaddeena arrimaha dibaddu waa zero conflict, waa eber oo khilaaf ah, ilaa man abaa, qofkii diida, isagu dowladda iska diida mooyaane. Waad og tahay Kenya cilaaqaadkeenu suu ahaa markii dowladdan imaanaysa madaxweynaha. Waad og tahay Jabuuti, cilaaqaadka Soomaaliya Jabuuti siduu ahaa. Waad og tahay dowladaha Carbeed qaarkood cilaaqaadkoodu siday ahaayeen. Dowladda Soomaaliya dhammaan waa wada saaxiib bay la tahay. Dowladdii lalahayd yaa COVID conflict, COVID-19ka daawo loo keenin, xiriir bay la leedahay. Itoobiyana xiriir baan la lahayn hadda markii heshiiskan ka hor. Ma jirto Etoobiya Masar la dirsane yaan Masar la aadin, ama waxa muxuu ahaa Turkiga dowlad kale la dirsan, ama Ingiriiska dowlad kale la dirsan, ama Kenya dowlad kale la dirsan, midaas yaan la aadin. Taas hadda ma jirto. Dowladda Soomaaliya dowladaha adduunka ka dhisan oo dhan xiriir wanaagsan in la yeelatay rabtaa, xiriirkaasna inuu ku qotomo mid ku qotoma danta Soomaaliya, danta dowlad kale maaha, danta Soomaaliya mid ku qotoma inuu noqdo. Oo haddii danaha Soomaaliya ay ku jirto in xiriir fiican lala yeeshana, inaan xiriir fiican la yeelano. Haddii danaha Soomaaliya ay ku jirto inaan xiriir fiican lala yeelana, dee.
Dee danta Soomaaliya mar walba oo la tixgeliyo. Marka dowladda Soomaaliya siyaasadda ay qaadato oo lagu sheego Soomaaliya heshiisa, dunideena heshiis la, dunideena heshiis la, macnaheedu waxaa weeye dunidoo dhan inay noo siman yihiin ilaa dowlad danteennii ka hor timid. Oo Etoobiya waa isku fiicnayn, laakiin danteenna markay ka hor timid, dowladdii hore naga horreysay waad og tahay siday isku ahaayeen oo madaxweynihii iyo dowladdii oo dhan iyo Abiy say isku ahaayeen waad la socotaayoo, in diyaaradda hadba la isla fuulayo, geedaha la isla abuurayo, brother brotherta la isku hayay. Laakiin hadda brotherkii wax kaloo isku bedelay. Marka danta Soomaaliya ayaa xakameynaysa siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo cidda calaqaad fiican aan la yeelanayno oo heshiis aan la noqonayno, cidda aan heshiis la noqonayn.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan gaarka ah iyo wareysigii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi.
Baarak Allah fiik, baarak Allah fiik.
Mahadsan.